Iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ta inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabta Allah u siiyaadi, dembigeena iyo kii waalidiinteennaba Allah ha dhaafo. Ilaahu ka wanaagsan nagu hagaaji yaa rab. Adaa wax gargaara yaa rab, adaa wax astura yaa rab, adaa wax gargaara yaa rab, adaa wax bixiya yaa rab, adaa caafimaadka bixiya yaa rab. Ilaah waa kugu mahadnaqayn intaanu hadlayn iyo intaad bele naga soo nabadgelisayba. Allahayo, macal jacaylka, macal balaayada waxaad naga soo nabadgelisayba, wax kastoo na soo marayba, Ilaahayow Rabbigayow waa kuugu mahadnaqaynaa. Mahaddana adigaa iskale. Ummaddana Ilaahayow Rabbigayow naxariistaada sii yaa rab. Talooyinka baahay iyo talooyinka baahay iyo arrimaha baahayna yaa rabbi ya Allah yaa kariim, sida roonna waafaji. Laba talaba tii roon yaa rabbi baa la yidhahdaa. Tawakal cala Allah wakifaa'i bilaahi wakiil. Waxaa lagu soo gooyaa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaabu naar. Ilaah cadaabaha naarta iyo kuwa ifkaba dii naga du. Barnaamijkeygani wuxuu yahay intaa markaan kaga tago arrimaha Ilaahay, markaan u soo noqdo arrimaha bini'aadanka isagu uu abuuray, markaan u soo noqdo ta dhexdiinna maanta halkan, haddaad tahay Cabdilaahi Darawal, haddaad tahay Maxamuud Xaashi, haddaad tihiin ururada, kuuba diidi mayne. Horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumi lahayd? Maxamuud Xaashi isweydiin. Ubucdaadii bay rasaasi ka socotaa, gurigaagii bay rasaasi ka socotaa, gurigaagii bay rasaasi ka socotaa. Maxamuud Xaashow, hooyada ayaa aabbahabaa isdilaya, hooyada ayaa aabbahabaa isdilaya. Maxamuud Xaashow, Cabdilaahow, dalka doonaysa inaad xukunto, mata maanta saaxiibkiin iyo in adeerkiinba ku dhacday Muuse Bixi ee qarankii ku dhacday ee dalkii ka dhacday ee wada daawanaysaan, war isaguna canaan male oo talada waa qaada waa. Idinkuna canaan malihidin oo marka horeba muranka dalka idinkaa geliyey. In adeerkiina waa qaban weyde, Laascaanood waa ka qaban weyde, ummadda waa ka qaban weyde. Isku soo wada duub wixii dhacay. Haddaa dalka la jeclo kala leedahay, Cabdilaahow haystadbin xagga Laanqayrtana ha u jeesan, Cabdilaahow haystadbin xagga Ayuubka ha u jeesan iyo Dabel Weyne, Cabdilaahow haystadbin afkana ha taagin. Muusa eeday aftaagga jooga. Way ka weyntay maanta ina hadashaanba, way ka weyntahay. Ummadda ordoo kale badbaadiya, ummadda badbaadiya oo dalka badbaadiya. Madaxbaa u tiine intoo meelisa soo taagtaan afar saxabka kuu tuma ha raalli gelin. Waxaa la raalli geliyaa ummadda iyo wax dhacaya mandaqada dhan ee gubanaysa iyo dalka dhan ee ololaya iyo duufaanada idinku socda iyo waxa idinku socda iyo waxaydaan ogeyn aydaan idinku ogeyn ee adduunku oo dhammi wado iyo waxaydaan idinku garanayn, reera yararoo la isku soo dhex marmaraya iyo waxaad ka sheekaysa adugu. Wuxuu yidhi sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gale. Maxamuud Xaasho, waxaa halkaa siyaasi ka hadlaya caawa adaa uga ayaan daran oo hooyada ayaa aabbahaa isdilayaan. Maadaa meel baysa soo taagi lahaa? Ma adigaa meel baysa soo taagi lahaa? Ceelafweyn baad qaban layd haddaad nin isaa qabayuura tahay. Walaahi bilaahi watallah, haddaad maanta tahay ma adigaa istaagi lahaa? Ninkaa teetal kale baa tahay ummaddu arkayso. Ceelafweyn waxa ka dhacayana hooyada ayaa aabbahaa baa isdilaya. Adna waxaad ka sheekeynaysaa Dhulbahante iyo Harti iyo waxbaad ka sheekeynaysaa. Qasab bay idinku tahay inta la gooyey adiga odayaashaadu gooyeen qaadato. Waxba shacabaad la hadlayso iyo dhaaraad daaranayso iyo aad daaranaysaa midna ma ficna. Haddaad jookar siyaasadeed lagugu yiri maanta jookar Ceelafweyn noqobal. Haddii jookar Siyaasadeed lagugu yidhi, bal maanta Joker Ceelafweyn noqo oo kala qabo wadnaha dhiigga habaya hooyada iyo aabbaha. Iyadooy wada dooxan tahay, oy wada dulli tahay, oy wada dhaawacan tahay bay meelisa soo taagaysaa. Say wada odhanayaan madax baanu nahay. War Cabdilaahi, yaad u talinaysaa markaad afka taagto? Marka tanaasulka diiddo yaad u talinaysaa? War dadka iyo ummadda badbaadiya. Waxaa xukumaysaa ma garan mayne, waxaa xukumaysaanba garan mayno. Waxaa dadka halkaa gaadhsiiyey ee dadka bartaa gaadhsiiyey ee ummadda sidaa iskugu gubay ee waxa muusanow dhacaya dhacay ee qaranka jabay dhacay ee waxa dhacaya dhacay, waxa weeyaan munaafiqadiinna iyo xaasidnimadiinna iyo balaayadiinna walaaqaseen iyo dantiinna aa wadateen. Idinku fogaan maayo, idin canaanan maayo, sii shargaraya. Qasab baa kutiin, ama cirka qabo ama dhulka qabo. Walaa Muusaydan maanta hadal baydan celinba karinba. Dhaqaaq oo gaadhigaaga kaxayso Maxamuudow, hooyada ayaa aabbaha soo kala qabo. Dhaqaaq oo bari qabo oo Ceelafweyn tag oo markaasuu Ilaahay wax ku siinaya. Intood Ceelafweyn tagto kala qabo abtiyaasha iyo tolka, hooyada iyo aabbaha kala qabo, abtiyaasha iyo adeerkaa kala qabo. Haddaad inuu dhiig iyo us leedahay meel kale aniga hay qabana. Ninkaaganaan sheegaya adiguna dumarka iyo carruurta. Waryaa, wax weyn baa jira oo idaan ogeyn oonu ognahay. Halkaad iminka joogto ha dhaafin. Sow meel ciidankaaguma joogo? Waryaa, ha dhaafin ciidanka qaranku bartuu iminka joogo, ha dhaafina bartaada olow. Adoo degan oo isdejinaya bartaada olow. Ha ku degedegin weerar, ha ku degedegin dagaal dambe. Horta iminka joog. Rag waa jabaa, haddana waa kaca, haddana wuu kufaa, haddana buudad iyo labadu ka kala jabaa. Tanuun baan ugu siinaya nimankiina ururada ah. Cabdilaahi u sheergareeya. Nin dalka dhib badan u soo maray baad ahayd. Haye, maantaa lagu yidhi in qaado arrintaasaa la gooye, gabgabta iyo fartaa taagtaagaysaa, cirka qabo bar. Dalkiina waxa ku dhacay iyo dalkii waxa ku dhacay iyo dadkaad xukumi lahaydna iyo ummaddii ehelka ahayd waxa kala yaallana iyo waxa dhacaya, waxa bari ka dhacayana iyo waxa dhacaya qarankii ku dhacayna wada arkaysaan. Dabeetana ma waxay soranaysaa ninku wuu jabaye, dalka gebigiisa wada jabiya. War ma saasaa soranaysaan? Idinka yeeli mayno taa, idinka yeeli mayno. Adna Maxamuudow hadalba kuuma bannaana iyo kaah baan raalli gelinayaa. Orod hooyada ayaa aabbaha soo kala qabo, orod abtiyaasha iyo imaadaradaa soo kala qabo, orod aabbaha iyo hooyadaa soo kala qabo, orod abtiyaasha iyo adeeradaa kala qabo. Wax kalaba ha qabanin, gaadhiga istaadho, nin iska dhig, ka bax dantaada halkaa dhigo, tacaamkaa ka bax, soo kala qabo aabbaha iyo hooyada baa isdilayey. Abti, aabbaha iyo hooyada baa isdilaye, cunta kuuma bannaana, ka aad raali gelaysaana kuuma bannaana, taageerayaasha aad raali gelaysaana kuuma bannaana. Aabbaha iyo hooyadaa soo kala qabo. Sideed u gamadaa eed hurudaa iyadoo ka laguu soo sheegana aad adeer u tahay, ka lagaga soo ka Sacad Yoonisa laguu soo sheegana abti kuu yahay oy hooyadaa walaala yihiin. Sideed u gamadaa marka adeerkaana laguu soo sheego, abtigaana laguu soo sheego? Sideed u gamadaa? Sideed u hurudaa? Sideed u jiibsataa? Sidee nimaan gurigiisii dagaal ka socon aad iskula soo taagtaa meel? Way kaa muuqatay geeridu, xanuunku nin baa tahayoo wuu kaa muuqday. Axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya uunbaa og, ninka ila biyala soo arkay ee ooma baanahay. Axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya uunbaa og. Ina Samatar Hadduu daad kuu soo galay maanta oy runi kuu soo gasha, ina 30 sannadood buu rag daadkani ku socday oon iska moosaynuun. Daadkan imanka shalay toban yaro roob ayd ku soo daadatay, maryaha idinka yara qoysi, in yaro runa idinku soo daadatay, runa maryaha idinka yara qoysay, moogtay daruur yaro saa yaacdeenoo weliba jiingadaa ka gasheen. Rag bay 30 sannadood daadkani ku socday oo moosayay uun masharafadu sitay masharafadiina meelaha ilaa horto dalaayada soo qaata iskaga dhigtaan runta, dalaayad soo qaado aad runta iskaga qaboojisa. Haddaba waad ku qasbantay ninka.